Innaga mar walbaba waxaa la doonayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inaanu u noqonno fadaa'iyiin biarwaaxina wa bianfusina wa bidamina, wax walba inaanu nabigeena ku furanno sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Liannahu Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muslimiinta waxa uu kaga habboonaasho badan yahay oo uu kaga xaqnimo badan yahay naftooda. Naftaada nabigaa kaaga horreeya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaana nabigeena sala allahu calayh wasalama runtii maxabbadiisii iyo nuurkiisii iyo khayrkiisii si wanaagsan u yiqiinay dadkii nabiga la noolaa oo saxaabatu rasuulilaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika namaadijka iyo tusaalooyinka la soo gudbinayo kutubu siyar wa taariikh iyo kutubi ahlilxadiis ay soo gudbinayaan waxay tilmaamayaan saxaabada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cid ku gaari kartaa inaysan jirin maxabada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii ay helaan jaanis yar, waxay uga faa'iidaysan jireen maxabada iyo jacaylka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waad ogtihiin qisadii Sawaad ibnu Khasiya iyo wixii uu sameeyey dagaalkii Beder. Saxaabiga la dhihi jiray Sawaad ibnu Khasiya oo Bayhaqi uu ku wariyey fii kitaabihi Dalaa'il Nubuwa. Sawaad ibnu Khasiya dagaalkii markii laysku diyaarinayo oo sufuuftii ciidanka nabigu uu safayo sala allahu calayhi wasalam uu hagaajinayo, ayaa wuxuu arkay saxaabiganoo calooshiisu ay ka soo baxsan tahay ciidankii oo safkii si wanaagsan aan ugu jirin. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ul uu watay ayuu caloosha sidaa uga riixay. Uu yidhi: "Ta'akhar yaa Sawaad, Sawaaduu dib u deg xooga." Waa fursad uu gaadayey Sawaad. Arrinkan uu fursad ka dhigto wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, awjactanii, rasuulka Ilaahay, waad i xanuunjisay. Waqad bacataka Allaahu bilxaq, Ilaahayna xaquu kula soo diray. Marka waxaan doonayaa inaan intii oo kale aan kugu sameeyo on kaa aarsado." Ma doonayo nabiga inuu ka aarsado sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxaashaa wakallaa wa alfa kallaa. Laakiin wuxuu doonayaa fursad inuu uga dhigto nabiga jasadkiisa shariifka ah ee nuurka ah inuu mar uu taabto Sawaad ibnu Khasiya. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh "Iga aarsuu" yidhi. Fakashafa lahu batnah, calooshiisii u fayday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaana raxiiman ra'uufa wa shafiiqan biummatihi. Calooshiisi markii u fayday ayaa markaas uu isku soo duuduubay Sawaad ibnu Khasiya oo nabiga meel walba uu ka dhunkaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam su'aalo wuu ku yidhi: "Maxaa kugu kallifay, Sawaad ibnu Khasiyow, arrinkan aad samaysay?" Wuxuu yidhi Sawaad ibnu Khasiya: "Yaa rasuula Allaahi, taraa maa xadar, waxa meesha ka socda waad u jeedaa, dagaal ayaanu gelaynaa. Fa aradtu an yakuuna aakhiru alcahdi an yamassa jildii jildak. Waxaan doonay," yidhi, "marka ilbiriqsiyaalka noloshayda ugu dambeeya in dagaalka laygu dilaa dhici kartee inuu noqdo jirkaygii oo jirkaagii nuurka lahaa taabtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Intaas uun baan doonayuu yidhi, leanna waxaan isku diyaarinaynaa waa dhiig daadanaya iyo dagaal. Marka jaanisa iyo noqotuu yidhi, si kale oon jaaniskaa ku helana waan waayey ilaa inaan xiiladaas u soo maro maahan, inaan xiilaysto mooye si kale waan waayuu yidhi oo jaaniskan aan ku helo. Ficlan sidaasoo kale ma aysan dayacaynin saxaabatu rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam ayu munaasaba, ayu fursa oo soo martay kaga faa'iidaysan karaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxabbadiisa iyo tawqiirintiisa iyo tabjiilintiisa. Sidaasoo kale Xaakim wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Mustadraka ah, waalbazaaru fii musnadihi, waalbayhaqiyu fi alkhasaa'is alkubraa, xadiiskii aad garanaysaan min xadiisi Cabdillaahi bni Zubayr. Cabdullaahi bni Zubayr nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam isagoo istoobaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu istoobay ayuu dhiiggii u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhiiggan meel ku soo duugu," yidhi, "god intaad u qodo godkaa ku soo as." Waayahay yidhi rasuulka Ilaahi. Cabdullahi bni Zubayr waa tegey, fa shariba dama rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan intaasoo maraajica ayaa soo saartay xadiiska hadda aanu sheegayno.
Ninkan ku jira Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiiskan isnaadkiisa ka hadlayey fii kitaabihi Talkhiis Alxabiir, markuu uga hadlayey wuxuu yidhi: wafiihi Hunayd ibnu Lqaasim wa huwa rajulun laa ba'sa bihi. Waxaa ku jira Hunayd ibnu Lqaasim nin la yidhaah, isaguna wax dhiba ma lahan, oo xadiiska saasuu u taxsiiniyey isnaadkiisa oo u wanaajiyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Fa shariba dama Rasuulillaah sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cabdullahi ibnu Zubayr dhiiggii nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayuu cabbay. Marka mustawaha ay marayeen iyo heerka ay marayeen cid gaari karta ay ma jirto saxaabatu Rasuulillaahi sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sacd bnu Rabiic sidaas oo kale si la mida ayuu isaguna sameeyey. Sacd bnu Rabiic dagaalkii markaa iyadoo lagu jiro Uxud ayaa aad loo dhaawacay. Marka nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: man yanduru lii Sacda bna Rabiic? Waryaa iisoo fiirinaya Sacd bnu Rabiic xaaladda uu ku sugan yahay? Nin saxaabi yidhi: anaa soo fiirinaya, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam. Waa tegey, wuxuu u tegey Sacd bnu Rabiic isagoo naftii ugu dambeysay, ilbiriqsiyaalkii ugu dambeeyey maraya oo aad maaragtaay loo dhaawacay. Markaasu wuxuu ku yidhi: rasuulku waa ku soo salaamayey sala Allahu calayh wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: rasuulka igu salaam, waxaadna markaas ku tiraa rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabada la joogta: laysa lakum cudrun in yakhlusuu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Cudurdaar ma lihidin maalinta qiyaamaha haddii gaalo ay soo hawaysato oo gaalo ay nabiga soo gaaraan jasadkiisa shariifka ah. Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaan. Naftiina saasay uga baxday. Waxay nafta uga baxday isagoo dhaawaca oo sakaraadu wuxuu ka murgayey nabiga badbaadadiisa sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga badbaadadiisuu ka dardaarmayay Sacd bnu Rabiic wa huwa fii aakhiri laxadaatihi min addunya, ilbiriqsiyaalkii dunida ugu dambeysay isagoo maraya uu nabiga sidaa uga dardaarmayay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka runtii mawaaliidan iyo majaalistan nabiga sala Allahu calayh wasalam mawlidkiisa lagu weyneynayo ummadda waxay ku soo celiyeen khayraad iyo barakaad fara badan ayaa dadka muslimiintu ay ka dhaxleen. Waxay ka dhaxleen waxaa ka mid ah dad badan ayaa mawaaliidan iyo ixtifaalaadkan waxay u noqdeen shidaal mar walbaba ay ka qaataan kuna kordhinaya maxabbadii iyo itibaacii nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ka baranayaan duruus iyo casharo ku wajahan nabiga siiradiisii sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay noqotay meel dadka muslimiintu ay ku kulmaan oo markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam cirdigiisa iyo sharafkiisa wax la gaarsiiyo meelo ay uga jawaabaan oo munaasabo weyn oo u noqotay ay noqotay si qof walba isagoo fardiga gurigiisa uu ka jawaabi lahaa. Meelaha mawaaliidan lagu kulmayo fursado waxay u noqdeen dadku ay ku muujinayaan shucuurkooda iyo dareenkooda wanaagsan ee nabiga ay ku jecel yihiin sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi. Runtii sida Sheekh Cabdiqaadir uu inoo sheegana, haddee mashruuciyada mawlidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam intaasoo kutubaha laga qoray oo ugu dambeeyey sheekheena kitaabkiisii oo sheekhu runtii baxhi uu ka sameeyey, waxbaba uusan uga teginba masalada uu sheekhu ka sameeyey. Marka dadka meelaha ka naqdinaya mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalama, dee markii la barbar dhigo dadkii mawlidka nabiga sala Allahu alayh wasalam mashruuciyadiisa banneeyey oo inuu mashruuc yahay tilmaamay, waxay noqonayaan laa shay, waxaan jirin oo kale. Marka waxaan jirin inaad yani dhegtaada u raariciso caqli xumay kugu tahay, liannahu dad xufaad ah ee ajillad ah ee ummaddu ay u tahay ciyaal calayhim fii cilmi alxadiisi waalfiqhi waasiira ayaa ka hadlay mashruuciyadda ixtifaalka nabiga sala Allahu calayh wasalam, oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo uu ka mid yahay Alxaafid Jalaaludiin Asuyuuti, oo uu ka mid yahay Alxaafid Alqostolaani, uu ka mid yahay Abu Shaama shaykhu limaam Nawawi raximah Allahu tacaala, uu ka mid yahay shaykhu lquraa Alxaafid Ibnu Ljazari, uu ka mid yahay wagayruhu min alxufaad ayaa ta'siiliyey oo usuul inuu leeyahay iyo nusuus inuu leeyahay iyo adilo inuu leeyahay ixtifaalka nabiga sala Allahu calayh wasalam ta'siiliyey. Marka inaad yacni qof haddan joogo iska hadhadlaya uun inaad u dheg raaricido waxay kugu tahay caqliyaro iyo inaadan wax badan akhrin, wax badanna aadan kutubta la socan. War qofkani markuu isagu wax kugu shubayo waxaad fiirisaa yaa ka hadlay masaladan, dad miisaan iyo mug ku leh Ummadda islaamka ee ahlulcilmigii kutubtoodii ciyaal loo yahay oo la akhrisanayo ma ka hadleen mawlidka? Waxaad arkaysaa inta culimmada hadda aanu sheegnay inay ka hadleen oo ixtifaalka nabiga sala allahu alay wasalam mashruuciyadiisa ay sameeyeen oo adilo fara badan ay u jeediyeen, oo hadda aanaanu wakti u heli karin inaan adilada aanu tixno. Marka haddana insha Allahu tacaala waxaana soo gaaray shaykhan alfaadil asheekh Cuthmaan Xidig ayaana soo gaaray, oo majliskanba runtii isagoo maaragtaa sabab ugu ahaa sheekha. Marka haddana insha Allahu tacaala sheekhi ayaana soo gaaray, kelimadeedii intaas ayaan kusoo gaabin. Adaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.